Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barwaaqaa soo socota, waa la khayraya, caadi ma ahan xaaladda, sidaan ma ahaanayso. Waxaa dhacaya oo sidaas sidaas isbeddelkaas ah, buurahaan jebin doonaa, intaan ka dhici doonaa. Yani hadallada oo dhan waa hadallo wanaagsan, fiican maskaxda inay maqasho, yani qofka inuu ku hadaaqano wanaagsan oo afkiisa u barto. Laakiin ka waran hadday faaruq yihiin, eber hadday yihiin? Macnaha waa la khayrayaa, barwaaqaa dhici doonta, ber waa la isbedeli doonaa, adigana meesha aa fadhisid, waxna aadan qabanayn, waxna aadan samaynayn. Bal ka waran isbeddel ma imaanaya? Barwaaqada ma dhacaysaa? Yani ciddii barwaaqada samayn lahayd soo adiga ma aha. Ogow, fa idaa cazamta, cazamta adigaa laga hadlayaa, fatawakal cala Allah, markaasay imaanaysaa. Go'aankii marka aad qaadato, dhaqaaqdo, ayaa waxaa imaanaya waa maxay? In aad tallaabadiina qaaddo. Marka keliya ka waran rajo iyo tamanin. Waxaan ula jeedaa hadalladii ugu badnaa ee videogii kan ka horreeyay aan ka soo duubay, khaasatan aan kaga hadlay markabka Turkiga ee soo socda oo Soomaaliya macnaha baddeeda fiirin doona 15,000 oo kilomitir, isagoo baaraya shidaalka iyo gaaska iyo wixii lamidka ah, ayaa maasha Allah walaalaha intooda badan yani rajo wanaagsana ku jirta. Laakiin wallahi hal waan ka xumahay, waxaan ka xumahay in ay u arkaan macnaha waxaa dhacaya, nolosheeda isbedeli doonta, intay ka dhacday taajiriinaan noqonaynaa kada, oo ma waxaad is leedahay wax Ilaahayba og yahay xilliga la soo saari doono ayaad ku taajiri doontaa oo ma noolaan doontaa? Sidaasoo kale macnaha siday ku dhici kartaa oo ku og tahay in waxaan 100% sidaa aad u fakaraysa ay u dhici doonaan? Soo ma ahan haddii wixii ay dhici waayaan inaad sugtay wax aan haba yaraatee dhici karin ama jirin? Soo kama fiicna in aad hadda dadaasho, adiga shaqaysato, noloshaada wax ka beddesho? Ma waxaad sugaysaa dowlad inay wax ku siiso? Ma waxaad sugaysaa shidaal la soo bixiyo inaad wax ka hesho? Ilaah baan kugu dharshay oryade fiiriya, 9 bilood, macnaha 7 bilood ilaa 9 bilood inta u dhexaysa waxaa qaadan doona waa sida waxaa qaadan doona keliya waa baarid, kadibna informationa yani iyo warbixintii kaamilka marka la uruuriyo ayaa Turki loo celin doonaa shirkad ku taalla. Waxaan ula jeedaa intaa kugu sheegayaa ma ahan inaan aniga rajaynaayo macnaha waxaasa dhici doona, wax baan ka heli doonaa, wax ka jira ma lahan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo nolosheeda maanta soo aniga mas'uuliyaddeeda ima saarna, saan u sugaya wax aananba jirinba. Rajaynta way fiican tahay walaalayaal, laakiin commentiyo badan waxaan arkay dadkii inay niyad jabsan yihiin oo leeyihiin wallahi barwaaqadaasaa soo socota, waan sugaynaa, ha nolosheeda hadda isbedeli doonta kada. Haye, bal ii sheeg say isu bedelayso. Marka maskaxda noocaas oo kale ah, mentalityga noocaas oo kale ah, waa midka ku dhigay maanta meesha aad joogto. Waa meeshe rajaynta, sugidda. War khayrkaad waxa ka sugin Alle subxaana wa tacaala mooyaane, cidna waxa ka sugin. Ka waran maanta haddaad xamaali noqoto? Ka waran maanta haddaad beeraha wax ka fasho? Ka waran maanta haddaad kobatalo noqoto? Ka waran maanta haddii aad meel un aad noqoto qof nadiifiya maalan, lacagna ku qaata? Ka waran maanta haddii aad noqoto harqaanle? Ka waran maanta haddii aad noqoto midka feereeya dharka? Ka waran maanta haddii aad noqoto, haddii aad noqoto, haddii aad noqoto? Yani maanta way yaallaan waxaasi, shaki kuma jiro. Haddii aad samaysana waxaad helaysaa yani abaalmarintii wixii aad samaysay, yani shaqadii aad qabatay abaalmarinteeda oo lacag ayaad helaysaa. Sidaa darteeda ka waran laakiin haddaan dhaho waan sugayaa, okay, goorma imaanaysaa? War hal ma ahan, oo shan ma ahan, oo 10 ma ahan, oo 100 ma ahan. Cajiib. Dhinaca iyo Facebooka, dhinaca iyo YouTube-ka, waxaan arkayaa dadkii badankoodaba waxay leeyihiin waan khayri doonaa, waxbaa iska kin bedeli doona nolosheena. Wallaahi midaa waxayba soo qortaba tiri, waxaan arkay kulaha oo aan ku riyooday annagoo guri aan caadi ahayn oo sidaa ah oo nolol kadaa ah galnayo inta mid kalena wuxuu ugu jawaabay, aniga xataa adiga waan kula mid ahayo, hee macnaha waxaan arkay anigoo diyaarad hebel ku duulaayo oo sida Imaaraatiyiinta oo kale u noolo, inta ka dhacayo, kada ka dhacayo iyo wixii lamidka ah. Yani waa khalad fikradda noocaas oo kale ah. Haddaad rabto dabcan in been aad isku qanciso oo aad mar walbaba ay noqoto waxa aad ka sheekaynayso ama aad ka fakarayso wax aanan jirin oo ficil la'aanna ah, haddee waa kaas ay sug, macnaha sidaa ku taajir, sidaa nolol ku yeelo aad aragtide, macquul ma ahan walaal. Qalbigaada iyo maskaxdaada iyo mentalitygaada, qaab fikirkaada waa inaad wax ka bedeshaa. Sidan sax ma ahan. Dad badan oo naga mid ah videogan dabcan ma aanan duubeen haddaanan arki lahayn kommentiyada boqolaalka ah oo dadkiiba aad u malayso kheyrkooda inay sugayaan. Waxaad u malaynaysaa yani qofkan wuxuu ku tiirsan yahay ama uu macnaha u arkaa Turkiga markay waxaan soo sameeyaan waa la soo saari doonaa, kadib Turkiga iyo Soomaaliya way kala qaybsan doonaan, Soomaaliya dowladdeeda qaybta markay ku soo aado way naga badan yahayo, dowladda Soomaaliya waxay u qaybin doontaa shacabka. Waryaa kuu sheeg waxaas? Yani bismi illahi raxmaan raxiim. War waxaan ku faraxsanahay aniga, waan idin sheegay videogan, waa idinku sheegay, waxaan ku faraxsanahay ugu yaraan dowladdeena hadday gaajada kaga baxdo, ugu yaraan tuugsiga hadday joojiso.
Cid kale shacbiyana waxba ka siinin. Intaasi ayada gaajada iyo magac xumada ay macnaha habeen iyo maalin noo wado oo magaceen xumaynayso keliya inay joojiso, waan ku faraxsanahay haddii waxaas hesho. Laakiin in wax iga soo gaaro muhiim ima aha, wallahi muhiim ima aha. Ilaah baan ku dhaartay, muhiim ima aha, waana dhaaranayaa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan. Aaway kartida Ilaah i siiyey? Aaway awooddu Ilaah i siiyey? Aaway maskaxdii iyo awooddii Alle uu i geliyey? Ila midaa tahay ama waad iga sii fiican tahay, waad iga daran tahayba. Sidaa darteed ha ku fakarin wax aanan jirin. Way wanaagsan tahay, waa la khayraya inaad ku fakarto, waad wanaagsan tahay nolosha isbedeli doonta inaad ku fakarto, laakiin ficil la'aan waxba haba yaraatee macquul ma ahan. Bal tusaale ugu fiican 100% fadlan dhagaha u dhig aan ku siinaya waxa weeyaan, mataqaanaa Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam shimbiraha uu ka hadlay, wuxuu yidhi oo tawakalka rasmigaan waa kanaaye, wuxuu yidhi marka: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli", haddii aad Alle tala saaran lahaydeen tala saarashada mideeda ugu xaqsan oo ugu saxsan, "larazaqakum kamaa yarzuqu tayr", wuxuu idin arsaaqi lahaa Alle sida shimbiraha u arsaaqo. Inta badan wadaadada ma fasiraan. Inta badan dadka waxay u qaataan wallahi shimbirtu way duushaayo kada way heshaayo kada, wax ka jira ma lahan. Bal dhegeyso xadiidka wuu sii socdaay: "Tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana", oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Shimbirta waxay ka lahdaa ayadoo calool maran, gaajaysan, waxay soo laabataa bitaanan, ayadoo calool buuxda, dhergan ay soo laabataa. Okay, aan isdul taagna marka sharaxadan iga qabso, nacam, noloshaadana ku dabaq. Shimbirta marka taqduu ay samaynayso, ay kalahayso, ma jiifta mise ma jiifin? Soo ma hurdayn? Hurday ka soo kacday. Kow, number one, xilligee taqduu way ka lahday? Ka lahaad early in the morning, subixii hore ayay ka lahday. Tawakalka Alle subxana wa tacala ina baraayo waa kana, tawakalka rasuulka oo inoo sheegayo waa kana, tawakalka ay tahay inaad fahanto waa kana, Alla tala saarada la sheego waa kana. Nacam, marka hurday ka soo kacday, xilli horey baxday. Marka ay baxday, okay, waxaan dhahaynaa annaga waan isdiyaarinaa, dharaan gashanacday kada, ayadana kolley nolol noocaas oo kale inay ku jirto Allahu aclam, ma naqaano, laakiin ka soo qaad xataa inaynan ku jirinba. Marka ay soo kacday, soo uma baahna inay duusho mise arsaaqdii u imaanaysa? La, way baxaysaa, way duulaysaa. Adduunka ay marayso, garbahaasi iyo baalahaasi ay jagjag ka siinayso, soo energy kama baxaayo? Haye, intaa energy ka baxaaya ma yar yahay? Ma og tahay xayawaanaadka inay daalaan marka ay sidaa u duusho? U fiirsaya shaqooyinka kale ee tirada badan ay qaban doonto. Tawakalka Alle fahan walaal, waa kanaaye. Waxay samaynaysaa inay indheheeda la raacdo dhulkii, ay arsaaqad raadiso, halkaa fiiri, halkaa fiiri, halka ayadoo biibaysa oo kor saaran. Marka qaarkiisa geed intay fuusho ay daashay, yani ayadoo nasanaysa, ay haddana arsaaqadii raadinaysa, halkaa isha ku fiiri, halkaa ku fiiri, halkaa. Wallaahi waxaa dhacaysa martaqaanaa marka qaarkiisa ayadoo iska duulaysa shimbir kaloo ka weyn inuu ayada naftirkeeda ugaarsado, cuno. Halistaasay u bareeraysaa. Ayadoo geedkii saaran wax macnaha raadsanaysa ayaa laga dhab in la siisto la cuno. Waxaa laga yaabaa iyadoo arsaaqadiiba cunaysa oo kub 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 ku haysa, dhab in la siisto la cuno. Inta halis ay u galayso inay un caloosha soo buuxsato ma ahan un hee Ilaahay tala saaratee arsaaqadii u timid, wax ka jira ma lahan, ma ahan. Tala saarashada Alle waa dhaqaaqid, tala saarashada Alle waa kallihid, tala saarashada Alle waa daalid, tala saarashada Alle waa khatar u bareerid. Waa inta shimbirta ay samaynayso iyo ka daran iyo ka daran. Haddaba maanta dhan waa fasira aan dhahno kama macnaha baxayno. Sidaa darteed intaasaan kugu soo koobaya. Ha rajaynin rajo faaruq ah, ficilkii samee, kalah, dadaal, rafaad, yacni tala saarashada Alle rasmiga ana waa taasaa. Ilaahay subxana wa tacala khayrkiisaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin: Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gebagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa kaash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه.
Waa duni hagaagto, hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.